Waxaan dareemayaa markii laga yimaado farshaxanka iyo sidaad u cabirteen, hibadiina saa u cabirteen, waxaan dareemayaa dhallinyaradu inay soo dhiiratay oo ay runtii dareenkooda cabirayaan oo ay bulshadooda usoo bandhigayaan, oo maalmihii mugdiga ahaa ee cabsida laga soo baxay oo loo soo baxay maalmihii fanka iyo qofku inuu mataqaana naftiisa cabiro iyo dareenkiisa. Aad iyo aad ay runtii dhallinyaradu runtii meel kasta u yihiin inay waddankan ka tarjumaan, wax wanaagsanna ay uga tarjumaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay soo noolaatay madxafkii, inuu soo noolaaday, hawshiisana uu haysto si gaar ah. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka oo runtii isku howlay hawshaas u istaagay, iyo maamulka dhammaantood waan uga mahad celinayaa, iyo spaceska iyo fursadaha ay dhallinyarada siiyeen, oo runtii Soomaaliya waxa un laga soo bandhigaa mar walbeeto ama laga soo bandhigi jiray foolxumooyin aan loo dul qaadan karin oo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaan u malaynaa tii bini aadamnimada ahayd oo runta ahayd inay noo soo noqonayso oon dadkii insaanka ahay u soo ekaanayno. Arrintaasna waxaan Ilaahay bacdigiis waxaan uga mahad celinaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo maamulka madxafka. Madxafkuna hawshii runtii loo aasaasay maanta ayuu gudanayaa iyo maalmo la mid ah ayuu samaynayaa. Anigana farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan noqdo weliba dadkii maanta ugu soo horreeyey. Wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego, saaka dhallinyaradu say u abaabulan yihiin. Saakay salaaddii subax laga bilaabin la hadda way daba taagnaayeen sidaan u soo xaadiro oonu imaado, weliba dhallinyaradii wasaaradda ka tirsaneed cadaaladda, sida gaar ahaan gabdhihii halkaan inaan imaado ka soo qayb galo. Marka abaabulkaas iyo isku xirnaantaas aad iyo aad aan u bogaadinaya, aad iyo aad u mahadsan tihiin.